Wafdigan xilli hore oo saaka ah ayay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay gaareen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira oo ay ka mid tahay dhismaha buundada dhex marta bartamaha magaaladaasi. Waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin kale. Wafdiga oo ugu horreyn kulan xog waraysi ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga ee gacanta ku haya deegaanka, waxay kadib ay kormeereen buundada Bariire oo Al-Shabaab ay burburiyeen sanadkii 2017 si ay u cunaqabateeyaan dadka deegaanka, waxaana burburka buundada qiimeeyey injineero la socda wafdiga. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey Bariire.
Waqtigan wixii ka horreeya anaga ay saldhig noo ahayd, laakiin waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambeeya inay golaha wasiirada ay saldhig u noqon doonto, annagana saldhigga nin kale aan hore ka raadsan doono, inta naga sii horeysa aan ka sii raadsan doono Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa booqashadaanu inay sababi doonto in, muxuu ahay, ii sheege, waxyaabaha yaryarka meesha ka jira ay ugu horeyso bridge-kana ugu horeeyo la samay doono, taasina ay soo celi doonto noloshii bulshada ee deegaanka hadda aan ku sugannahay runtii.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Najax, waxa uu sheegay in dhismaha buundada Bariire ay muhiim u tahay nolosha dadka deegaanka.
Waa nolosha dadka deegaankan ee ku nool ee deegaankan Bariire oo ah dhul wax soo saar ah, waxaana burburiyey oo bartilmaameedsaday kooxaha nabadiidka ah nolosha dadka inay mugdi iyo baaba' geliyaan maya wax kale aanan u joogin. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, heer federaal iyo heer state iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaan u taagannahay inaan nolosha dadka dib u soo celinno, buundadaana dib u dhisno haddii Alla.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Isaaq Maxamed Maxamuud, oo wafdiga qayb ka ahaa, waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso sidii Bariire lagu soo celin lahaa adeegyadii muhiimka u ahaa nolosha dadka deegaanka.
Wasaaradii dhanaan isugu keenaynaa. Wasaarad kastaba hawsheeda ka gudun doontaa meeshaan. Wasaaraddii waxbarashada waxay samayn doontaa iskuulladay dhisaysaa, wasaaraddii caafimaadka waxay dhisi doontaa isbitaaladay dhisi doontaa. Annagana waa isku xirkii hawshaan ka shaqaynaynaa. Maamuladiyaa loo dhisaa si wanaagsan, maamulo dadkii ay soo doorteen ay raalli ka yihiin aa meeshii ka howlgali doonaan. Waxaan isla kaashan doonaa maamul goboleedka iyo aniga isla kaashan doonno. Wax wanaagsan ayaa loo qaban doonaa dadka, insha Allahu ilahi karaal.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, waxa uu dadka Bariire ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka, ayna wasaaraddu diyaar u tahay in adeegyadii caafimaadka ay gaarsiiso deegaankaasi.
Raggan dhiiggooda halkan ku bixinaya halala shaqeeyo. Dad wakhtigooda gabaabsi oo dhammaaday wakhtiyaan lagu dhuminin. Beerihiina Ilaahay hadduu yidhaahdana waan aragnaa, wakhtigii waxaa la joogaa beerashada. Ilaahay hadduu yidhaahdo nabad idinkoo ku beertaan rajaynaynaa. Annaga ka wasaarad ahaan markaan usoo laabanno, wasaaradda caafimaadka diyaar ayay u tahay wixii adeegya oo, maxaan idhaahdaa, dadka deegaanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u qabanaysay inay u soo celiso deegaanka, inay idin garab istaagto Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud, waxa uu sheegay in maadaama lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda ay ku faraxsan yihiin in wakhti ay la qaataan ciidanka xoogga dalka ee xoreeyay deegaanka Bariire, dowladduna ay garab taagan tahay dadka deegaanka.
Saraakiisheenna iyo askarteenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo suurtogeliya inaan maanta taagannahay buundada Bariire, aan kor taagannahay annagoo aan dareemaynin wax cabsi ah. Taas waxaa mahadda iskale ciidamada geesiyiinta ee Soomaaliyeed oo suurtageliyay isbuucaana loo dabaaldegayay isbuucii xorriyadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan farxadda ay Soomaaliya maanta ay ku ciidayso, magaalooyinka waaweyn loogu ciidayo, inay dadka reer Bariire iyo dadka kale naftooda aan dareensiino, ayagana aan la qaybsano farxadda.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo hogaaminayey wafdigii tegey deegaanka Bariire, waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay sii wadayaan xoreynta deegaanada ay haraadiga ku yihiin maleeshiyada Al-Shabaab iyo ka shaqaynta xasilinta deegaanada la qabtay.
Wakhtiga yar oo haray in aan ka xureyno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeye go'aansaday, uusan kala baxsanaynin kan dowladda u shaqeeya iyo midka shacabkaaba. Taas waxaa daliil idin ah, reer Bariire waxay ahaayeen dad masaakiina, beeraley ah, oo maanta beerahooda ay jooga dhibaataday u geysteen maanta waa muuqataa. Insha Allahu tacaalaa, sida dowladda ay Sabiid iyo Caanoole ay shacabkeeda ula dhaqantay, ay uga qayb qaadatay in dib u dhis loo sameeyo, in nalal loo geliyo, in noloshii lagu soo celiyo, si la mid ah meel kastoo ay dowladda tagto.
Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Bariire, Shabeellaha Hoose.